Waxaanuu diyaar u yahay inuu u huro naftiisa qaaliga ah. Asaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee ka dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo dhisay Boorama, oo ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wasiirka daakhiliga ka ahaa intaan hadda joogtaan arkayo. Taasuu la kowsaday dowladda. Wakhtigaa waxaa jiray ciidan beeleedyo ku kala firiqsan gobollada, waxaana dowladdii, golayaashii, odayaashii iyo indheergaradkii u muuqatay in loo baahan yahay ciidan qaran oo dowladdana sal u dhiga, ammaanka dalkana xasiliya. Waxaa la abuuray markaa oo ka dhalatay in la abuuray guutadii koowaad iyo guutadii labaad, iyadoo lagu saleeyey saamiga beeluhu ku kala lahaayeen golaha guurtida. Ilaahay baa mahad leh, ammaanna waxaa leh raggii hawshaa hirgeliyey, taasoo ah taa maanta aan kaga libaysanay ee aynu qayrkeenna kaga wanaagsannahay, horumarkana aan ku gaadhnay. Ciidanka qaranku intaa intii ka dambaysay wuxuu ku dhaqaaqay sidii maamulka dawliga u fidin lahaa ee gobollada loo gaadhsiin lahaa. Number 2, sidii ciidanku u sugi lahaa xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Number 3, wuxuu ku tallaabsaday sidii tababar iyo tayaba ciidanka kor loogu qaadi lahaa. Number 4, wuxuu abuuray dugsiyo tababar iyo dhaqan celin loogu sameeyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibaadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: difaaca, ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda. Number 2, gacansiinta ciidamada kale iyo hay-adaha kale ee dawliga ah marka ay sugayaan amniga qaranka. Taageeridda iyo gacansiinta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadday timaado xaalad degdegi, sida aafada iyo waxyaalaha soo kordha ee kale ee dabiiciga ah. Dhinaca tababarka, ciidanka qaranku wuxuu leeyahay afar dugsi oo lagu tababaro ciidamada. Dugsiga Dararweyne oo gobolka Maroodjeex ka tirsan, dugsiga Sheekh oo gobolka Saaxil ka tirsan, dugsiga Samakaab oo gobolka Sool ka tirsan iyo dugsiga Bixin oo ka gobolka Sanaa ka tirsan. Ilaa hadda saddex dugsi ayaa ku jiraan ciidamo dhibooya oo lagu tababaraa. Kuliyadda Cabdilaahi, saraakiisha Cabdilaahi Askari waxaa tababar ku qaatay shaqo qaran, waxaana hadda ku jira jaamiciin shaqo qaran ee doortay inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee qaranka, booliiska, usluubta, ciidamada badda, oo qaadanaya tababar hal sana ah. Waxaa xusid mudan inay ka mid yihiin 10 hablood oo saraakiil noqonaya oo aan tababarka ciidanka waxba looga naxariisanay, sida raggu u qaataba u qaata. Waxaa kaloo ku jira saraakiil hal sano uga hadhsanay tababarkoogii, sanadka horena Etoobiya ku soo qaaday, sanadkii dambena halkan loogu dhammaystirayo. Tababarada dibadda, ciidanka qaranku tababaro badan buu dibadda u diraa. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku aragtaan waa ardaydeennii Balaata. Balaata meel la yidhaaho ayay joogaan oo 350 kilomitir u jirta Addis Ababa. Tababarka waxay ku samaynayaan halkaa Balaata. Waana arrin runa weeye. Ciidamadeenna Danab yaa ku tababarta halkaa. Waxaa tababar dibadda noogu maqan War College amba kuliyadda dagaalka, saraakiil baa noogu maqan. Staff College-ka saraakiil baa noogu maqan. Junior Staff College-ka Saraakiil baa noogu maqan. Waxaasoo dhan waa infantryga. Leyli sarkaal iyaguna way noo maqan yihiin. Intaa aan soo sheegay oo kale 6 bilood kadib ayay soo dhammaynayaan tababarkoogii oo uu ku egyahay bisha August buu ku egyahay meelaha. Waxaa kaloo noo maqan farsamo yaqaano 3 sano koorsa baranaya, maadaama dadkii hore gaboobeen in farsamo yaqaanada nooc kastaba haadii la tababaro yay farsamo yaqaan 3 sano noogu maqan yihiin. Waxaa noo maqan injineero iyo dhakhaatiir digriga koowaad iyo digriga labaad iskugu jira oo haddana ku maqan koorso dheer. Waxaa sanadkan noo qorshaysan intaa iyo in kale, Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Dhinaca dhismaha, waxaa sanadkan noo hirgalay deyrka ciidanka qaybta 12aad ee Burco oo 600 oo mitir ah, dhismaha guriga weyn ee jimicsiga ama jimnastika oo ku yaalla miiska saraakiisha, dhismaha cusbitaalka ciidanka qaranka oo ahaa inuu dabaq ahaado, laakiinse hadda qaybtii hoose noo dhammaatay, insha Allahu qaybta sarena aan sanadkan dhammayn doono, madaxweynuhuna soo furay qaybtii hoose. Waxaan daayactir ku samaynay xeryooyinka ciidamada. Waxaan samaynay waddo laamiya oo isku xidha iridka qaybta 31aad ilaa taliska qaybta. Waxaa sanadkan noogu jira qorshaha in guryo la seexdo iyo xafiisyo laga dhiso qaybta saddexaad ee Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaa kaloo qorshe noogu jira sanadkan bilaha soo socda cusbitaal ay dhisi doonto dowladda Ingiriisku oo hal dabaqa oo iyadoo ay qalabayn doontana, Ilaahay hadduu idhaaho, oo laga dhisi doono halka cusbitaalka hadda la furayey ku yaallo, taasoo ciidanka qalab ciidamada qalabka sida amba nooc kastaba ha ahaadaana ay wada isticmaali doonaan. Waxaan aasaasnay hay'ad dhismo oo markay ku fillaatay ciidanka qaranka ka qayb qaadata qandaraasyada magaaladana. Waxaana hay'addaasi ku soo guulaysatay dhismihii deyrka madaxtooyada, dhismihii shaqo qaran ee Dararweyne, taribuunka salaanta lagu bixiyo. Iminkana waxay dhisaysaa hoyga taariikhda ah ee laga dhisayo bartii khayreedu ay ahayd ee caasimadda Hargeysa. Mudane madaxweyne.
Marka xigta, waxaa noo sharaf ah in aada nagala soo qeyb gashaan xuskan ka soo wareegay aasaaska ciidanka qaranka oo laga joogo muddo 26 sannadood ah. Ciidanka qaranku wuxuu astaan u yihi midnimada qaranka, midnimadaasoo ka turjumaysa dhammaan ummadda reer Somaliland. Siduu taliyuhu sheegay amba ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale dalka, ciidanka qaranku wuxuu leeyahay mabaadii iyo waajibaad qaran. Ciidanka qaranku wuxuu xil saaran yahay difaaca iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku had iyo jeer wuxuu u hogaansamaa oo tixgeliyaa dastuurka iyo xeerarka kale dalka u yaala. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xaqiiq ah mar kasta goob kasta laga sheego khilaaf iyo iska horimaad ama wax halis gelin kara xasiloonida iyo badqabka dalka, ciidan qaranka ayaa kaalmada ugu horeysa ka geysta, iyagoo sugaya amniga iyo xasiloonida, isla markaana suurtogeliya jawi degan oo lagu wada hadli karo laguna soo afjari karo khilaafka ama colaadaha. Sidaa la socotaan, dalkeena bariya galbeed wixii khilaaf ka jira oo dhan waxaa soo gabagabeeyey ciidamada kala duwan ee dalka. Quwadda koowaadna waxay ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana uga mahad celinayna. Sidaad la socotaan, waxaan tusaale cad u joognay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagu madaxweynahu noo diray degmada Lughayo iyo degmada Saylac, in ciidamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ay kanaaca kusoo ridatay tiro dhan 12 ciidan qaranka ee tuulada Wadajir, qaarna ay nafahooga ku waayeen. Waxaan idinka codsanayaa intaa muddada 26-ka sanadooda qaarna ay u sugayaan inay ku waayaan oo u sugaan naftooda iyo dalkooda, say u ilaalin lahaayeen. Waxaan ka codsanayaa inaynu u duceyno una faatixayno. Fadlan faatixada u akhriya. Bismillah. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxadii ah in gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidan qaranku ay xaqiijiyeen hadafyo ku xusan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Dal walba wuxuu leeyahay qorshe. Sida uu sheegay taliyaheena ciidanka qaranka, waxaa jira barnaamij madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu hirgeliyey oo la yidhahdo barnaamijka Shaqo Qaran, kaas oo cid walba mahadisay oo iminka ciidamada kala duwan ee dalka ay kasoo dhalinyartii Shaqo Qaran ay qaybi dooratay ciidamada kala duwan ee dalka, khaasaan leyli sarkaal. Sida uu taliyuhu sheegay, hablaha dhalinyaro ah ayaa waxay doorteen barnaamijka leyli sarkaal, waana waxaan ugu hambaleynayaa hablaheena iyo dhammaan ciidamadoo dhan. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, siduu taliyuhuba sheegay, waxaad arkayseen dhismaha ay la hirgeliyey ee cisbitaalka loogu talagalay ciidamada kala duwan oo dalka iyo madaxda sare ee dalka, maadaama ay tahay meel safety oo la ilaalinayo oon aan ahayn cid walba imanayn, oo ciidanka qaranka ay mas-uuliyaddiisa saaran tahay, laguna daaweyn doono xanuuno kasta iyo dhibaato kasta oo qofka soo gaadha lagu daaweyn karo uu awood u leeyahay. Maanta waxaan ugu hambalyeynayaa injineeradii dhisay ee ka mid ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyaan leeyahay iyo taliyahoogaba.
Jinin taariikhdiisa, laakiin markaynu ciidanka qaranka Somaliland taariikhdiisa bilaabayno, waxaynu ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay ee Somaliland Protectorate la bilaabay, ciidankeedii u horreeyey ee qaran ee la bilaabo. Horena waan u sheegnay munaasabadii tan ka horreysay, 1902dii bay ahayd, Saylac baa laga bilaabay, markaasoo la sameeyey xadka Jabuuti oo markaa Faransiis gumaysanayey iyo British Somaliland u dhexeeya. Halkaa laga soo bilaabo ilaa maanta ciidanka qaranka Somaliland wuxuu soo haya taariikh isbedelo, horumaro iyo waayo duruufahooda leh. Ku dheeraan mayna taa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in ciidanka qaranka Somaliland muddadaa uu jiray aynu gobolada la soo noqonay maanta 30-ka sanood ah, intii uu jiray inuu adkaaday oo ciidan qaran noqday. Waxaynu u sheegaynaa dhammaan caalamka, innaguna nafaheena u sheegaynaa, kuwa kalsoonadu ka dhiman tahay laynuma ictiraafin. Waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka isaga oo layna ictiraafin ayuu ka xoog wen yahay ciidamada kuwa la ictiraafay, ka disciplin wanaagsan yahay, ka adkaysi badan yahay, ka aqoonsi badan yahay. Ciidanka qaranka waajibaadkiisa halkan waa laga sheegay, ku noqon maayo. Waxaan u sheegayaa ciidamada qalabka sida kala duwan dhammaantood muddooyinkan dambe oo qaranka uga mahadnaqayaa iskaashi wacan oo amniga iyo xilkii la saaray inay guteen. Maanta waxaa si wacan wada shaqaynaya oo isku xidhan ciidanka qaranka, ka booliiska, ka asluubta, ka socdaalka, ka badda iyo ka wardoonka, oo haddii ay isu baahdaan daqiiqda dhexdood ku xidhiidha wixii hawlooda gudiya. Taasaanay ku sugeen amniga ee dalku ku jooga, cadowgana ku daafacaan. Waa uga mahadnaqaynaa taliyaashooda iyo dhammaan xubnahooda iyo hawsha qaranka u haya. Adduunyada nina magac buu joogaa, nina dheef buu joogaa. Ciidamada qaranku waxay doorteen nooca yihiinba oo ciidanka qaranka ugu horreeya inay magaca doortaan, dalkana wax uga tagaan ee aana dheef doonin. Waa ku hambaryana doorashadooda iyo qaranka hawsha u qabtay. Ciidanka qaranka haddaan intaa ku dhaafo iyo munaasabadan maanta, waxaa kaloo hambaryada kusoo gabagabeynaya kooxdii halkan Gaashaan oo runtii iyaguna majaajila barnaamij wacan noo dhigay. Aad iyo aad baan igala hambalyaynaya. Taasi waxayna tusaysaa Somaliland inay leedahay dad mufakiriina. Dadka la yidhaahdo way heesaan, way gabiyaan, waa abwaano, runtii waa dad mufakiriina, waa dadka odorosa dadku waxaanay arkan intooda badan, waa dad ildheer oo cabira noloshu waxay tahay dhinac walba. Dhammaan dadka fakirina waa u mahadnaqaynaa, gaar ahaan kuwii maanta inoo soo jeediyey fikraddoodana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii aynu danta guud eegno, maanta caalamka waxaa ka jira isbedelo badan, nin waliba halkiisa ayuu ku daalan yahay oo ku dhibaataysay.
Dad badan oo inagaa werwer baa ka ilaalima ictiraafsanaya daala aqoonsanaan baynu nahayo, faqri baynu nahayo. Dadka werwarka iyo mustaqbalka xururka ah werwar badan iyo walaac bay muujiyaan. Markaasay dhalinyaro badanna niyad jabiyaan, markaasay dhalinyaradu jahorartaa, qaar tahriibaan, qaar meel kale isku qaadaan oo ay nolosha meel gaaban ka arkaan. Horta waxaan idiin sheegayaa dadka warkaa xun sheega ee adduunyada xagga xun ku arka ee aan xagga fiican ka arago, qofka aan isku kalsoonana Ilaahay aaminsanayn baa taa qaba. Marka leeyahay waa la ictiraafsanya, adduunka waxa ugu ictiraaf weyn oo lagu tixgeliyaa waa Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Maraykanka ayaa ah qofka adduunka ugu awood weyn. Waan isku wada raacsana, iyagaa ugu dhaqaalo badan. Badaha caalamka oo dhan diyaarado iyo maraakiib diyaarada xambaaraya iyo gujisyo iyo cirka qaar jooga oo dabaafiiliya. Maanta madaxweyne Maraykanka maxkamad buu dalka gudiisa ka saaray, golihiisa waad haystaa, labadii xisbi waad arkaysaa wax ka dhacay oo daawataa. Nin waliba halkiisa dhibta ku haysataa adduunka, waayo nolosha ayaa ah dhibaato bini aadmiga loo diray. Qur-aankaa sheegay in bini aadmiga maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhimanayo uu dhibaato xalinayo, qof waliba itaalkiisa iyo halka uu joogo. Maanta waxa adduunka o dhami ka dhaxla taariikhda oo la ydhahaa dimuqraadiyadda iyo ilbaxa iyo taariikhda, Ingiriiska ugu fac weyn. Ingiriiskana maanta dib u xoroobayey oo habeen horu ka baxay Yurub midowgoodii, isagii baa kadeeda maanta oo ah siday Somaliland xorriyadoo doonaysa dib xorriyadii soo helay oo adduunyada dib ula xidhiidho doonaya oo qorshe cusub caawa ku furan yahay oo arkaysaa waxa ka dhacaya oo habeen iyo maalin seexala. Dadka yaa taatiirsan Bariga Dhexe iyo Khaliijka Carabta maanta ta haysataa cidna ma haysta, inagaa lanula seexanayna. In Khaliijka joogo caawa nabad ku seexanaya ma jiro. Iiraan iyo Sacuudiya waa is haystaa, Qatar iyo Abudabi baa is haystaa, iyagaa barwaaqadii isla jiiday. Nin waliba caawa fikrad buu ku seexanayaa iyo werwer iyo walaac iyo talo maxay noqon. Waan cididi dhaataa ma jirto, ninkaa nabadda ku seexanaya dalkiina haysta, Ilaahayna aaminsan baa la dadka horooyo. Taa markana dhaafo, markaynu eegno Geeska Afrika aynu ku noolahay maanta waxa ka socda isbeddel cajiiba. Caawa nina iyo dal caawa Somaliland ay jabto halkaasaa kaa nabad badan ama kaa walaac yara ma jiro. Suudaan u aragta wixii ka dhacay saaka Masar loola Egypt iyo Etoobiya iyo Masar waxa ka dhaceeya biyaa la isku haystaa midkooda Masar loola wax ka dhacay allaa og. Etoobiya isbedela cajiiba ka socda oo adduunka oo dhami eegayo oo aan u rajeynaya inay ka nabad galaan isbedelada soo socayna sida nabad ku dhamaystaan. Waa jaarkeena, barwaaqaduna wayna soo gaadhaa, jaarkeena dabkiisuna way soo gaara. Dabka Muqdisho koonfur ka socdaa lagu filan jaararkeena kalena Ilahay dabkaa ka damiyo, kuwa iyagana ha ka damiyo. Iyana Itoobiyana caawa arkayna waxyaalaha ka socda. Koonfur hadalkeeda daa, Xamar iyo Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey waanu ducaynaynay, Ilaahayna ducadii weli nagama wada aqbalin oo waa gubanayaa, iyagina weli talama helin, inagana dhib bay nagu hayaa. Kenya waa arkaysaa, madaxweynehi ku-xigeenkii baa is haya, William Ruto iyo yaa dibadda loo saaraya. Waxaa isku soo noqday Raila iyo ninkii adugeeda maaragtay loola jiray labadooda aabays haysteen ee Uhuru, oo labadooda waa lixdankii isku qabsadeen siyaasadda, oo laba qoys oo ku hardaba Kenya ahaa ayaa maanta isu soo sanqanaya oo kuwii kalena kale ka eegaya, oo laga yaabaa in dastuurka haddana dib u bedelaan. Waa adduunyada nin ladnaan ku seexanayaa ma jiro. Dhibta adduunka waa lagu talagalay, bilma-aadmigana xaliilaa ka mid baynu nahay. Sidaasuu Ilaahay nagu galladay uu muwaafaqa iyo nabadna siiyey. Waxaa adduunka isweydaaranayo ee nin walba ku dilacsan tahay maanta Somaliland sanadkana wuxuu ahaa sanadkii nabadda iyo midnimada iyo isafgaradka dhibaatooyinkoodii o dhan ay ku xalisay iyadoon cidina inoo soo gurman. 2 sannadood cadowgeenu wuxuu hurinayay dagaallo qabaa'ila, qaar dhexda ciidamada ah, qaar kale oo brobaganda ah. Wax walba cadowga Somaliland u isku geeyay inuu Somaliland 2 sano iyo weligeedba uu geliyo ku gelgelo. Waxa Ilaahay mahadiya iyadoona cid inoo soo gurman, oon ciidamo ajnabi laynoo keenin, oon ma aqoon-yahana laynoo keenin, oon cidi inoo imanoo taageerin, in dadkeenna oo shacabku kow ka yahay, oo haweenkii carruurta kow ka yihiin, ilayagaa nabadda jecel, oo odaygu ka mid yahay, oo sheekhu ka mid yahay, oo ganacsadu ka mid yahay, oo ay abwaanadu markii horreysay intay koox isku raaceen Ceergaabo tagay, iyagoo 20 abwaana mid waliba ti dhiiguda ay ka jeediyey, oo kii heesaya ka heesay, oo kii warramaya war wanaagsan ka sheegay, oo dowlad iyo dad aan isugu tagnay in maanta dalkeenna gees ilaa ka gees nabad lagu seexanayo. Beeli heshiiyeen, ciidamada islaaf wixii iskhilaafsanaa heshiiyeen, axsaabtii qarankuna ka heshiisay doorashadii inay wada gasho iyadoo farsamo u hadhay mooyaane.
Guushaa Ilaahay inu siiyey waxaynu u baahnaa inuu sii wadno. Awayaasha baynu ka dhaxlay talada. Markii Soomaali doonaysay xornimada, shanta Soomaaliyeed ay isu qaylinaysay, waxaa laga bilaabay Somaliland, iyadaa horseed ka ahayd midnimada Soomaalida, horumarkeeda, wanaageeda iyada ahayd. Dhammaan nin gabyaa wuxuu gabay ku bilaabaa: Hargeysa waa hoygii sugaanta, waa hoygii oday martida, waa hoygii, waa hoygii Hargeysa odayaasheedii iyo Burco iyo Laascaanood iyo Boorame, Somaliland isu wada geey. Taa aynoo bilaabeen dhaqanka aynoo ahayd ee ah inaynu samaha ka tagno, xagga hore idnood eego aynu awoyaasha ka dhexlay, ka awow ilaa ka awow, ee aad arkayso inay Somaliland tahay Afrikada qura, mid iyo laba mooyaane, ee la gashay isticmaalkii heshiis deked walba iyo reer walba u yimidba la saxeexday dhammaan heshiis isku mid a, ka bilow Saylac ilaa iyo Laasqoray. Heshiiska la galay isticmaalku wuxuu wada ahaa: dalka yaga annagaa leh, kuma dhali kartaan, markaan u baahana naga guuraysaan, taladana noo dhaafmaysaan. Ma jiro dal Afrika oo kale oo heshiisyadaa qortay. Waa waxay wadala dhibaataysan yihiin. Innaga oo taasi ku tallaalan tahay Somaliland taariikhdeeda, maantana waxaa laga rabaa Somaliland inay iyana horumar iyo isku tashi samayso. Kuwa dhiban ee jaarkeena Soomaaliya waxba kuwaa eegi mayno, tala ka sugi mayne, inaga gurmad inooga baahan yihi, talay inooga baahan yihi, ducay inooga baahan yihi, u adkaysi dhibaatadooda aynu u adkaysan inta inaga inagu hayaan, inta talada haysa weeye. Shicibka Soomaaliya ee maanta Kismaayo jooga, ee Xamar jooga, ee Garowe jooga, ee jooga Dhuusamareeb, waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin talo. Cidda ugu sakaysa wax ka sugayana waa innaga. Haddaynu kuwa ku dayacno oo aynu ugu nixweyno inaynu wax u qabano oo inagu horumar samayno, kuwa madaxda u ah ee 30-ka sano leeleelinaya ee iyaga isku diraya, ee kuwa maanta joogaa 7 bilood isku dirayaan Dhuusamareeb dadka degan, miyaad ka sugaysaa kuwa maanta talada haya adiga inay wax ku taraan? Waa maya. Kuwaa tale ka sugi mayno. Caalamkaa ictiraafay, ictiraafkiina waxay ka dhigtaan inay Soomaaliya kula dagaalamaan, Soomaaliyana u gooyaan qurqur iyo magaalo magaalo iska horgeeyaan. Waa arkaysaan Kismaayo, waa arkaysaan Baydhabo, waa arkaysaan Garowe. Kuwaa kala saari waaye, iyaga u kala xaglinaya ee ciidanka iyo awoodda iyo ictiraafka iyo dowladaha iyo safaaradaha u yeedhan iyaga isku diraya. Innagana oo waxay dhibaato inagu hayaan maaha mid inagana u cedanay, waa tala xumo ay Soomaali oo dhan ku jabinayaan kuwa talada Xamar hayaan guud ahaan isku daro. Halkaa maanta waxa looga hanqaltaagaa ma jirto. Meeshaa waxa ka socda waa dacaayad iyo brobaganda iyo TV la isticmaalo oo aan cidna u danaynayn. Markaynu taa ka soo wadna ee inu nagu Somaliland wado, maanta maxaa inala gudboon Somaliland? Xukuumaddan maantaan hogaaminaya 2 sano jirta dadaal waxay isku geysay marka hore saddex qodob. Waa koow, waa inay dalka nabad ka xasiliso. Dhibaato kastoo dhacana waa in loo maro hab nabada, waa in la yareeyaa khilaaf kastaba. Khilaafku waa dabka oo kale. Dabku markuu hulaaqo horta waa la xidhaa, markaasaa la damiyaa. Dowladda siyaasadeed waxa weeye khilaafka bini aadamna wuu imanaya, gobollaa isku dhacaya, beelaa isku dhacaya, xisbiyaa isku dhacaya. Waxaynu u baahannahay khilaafka marka hore in la koobo, deetana dabka la damiyo. Laba, in dadka la mideeyo. Oo dadka maxaa dhex yaalla? Dadku war isuma hayo. Maanta Laascaanood iyo Boorama war isuma hayaan, Gabiley iyo Badhanna war isuma hayaan, Ceergaabiya Hargeysa joogaana war isuma hayo. Maxaa dhacay? Muddo dheer oo qas iyo qallaas dalkeena ka soo joogay oo ku siman boqolaal sannadood, ilaa dagaalkii labaad ee adduunka ilaa maanta, Geeska Afrika ma helin guud ahaan nabad. Kolba ciidama isbedelayay. U fiirso, awowga awowgii dagaal buu ahaa. Kuwa reer Jabuuti katoosii baa naaristooda odayaasha dagaaladii galay waa kuwii 11-kii galay micnaheeda. Kuwa Hargeysa galay waa iskaodki barmaan tegey, weli way sii noolyihiin kuwii ka warramay ee loo qaado ee dagaalkii adduunka oo waxuga 15 soo dhintay ee xuquuqna lagu siiyey. Kuwa koonfurta ee Duuba Cadiire ee la yidhaha Baandada waa kuwii berigaa galay. Markii xorriyaddii la helayna hoggaanka waxa noqday ee sii socday waa dagaaladii la odhan jiray dagaalka qabow ee labada qaybood, bari iyo galbeedka Afrika ku baa kiina ina saameeyey oo kolban loo yaabo. Waxaa ka dambeeyey jabhadihii. Weli Geeska Afrika 100 sano ku jiraa qas, waa laynala qabaa. Geeska Afrika o dhan baa inala qaba. Waxaan qabaa maadaama dhibaatada Somaliland ay ka horreysay Oo jabhadaha iyo dagaaladu sagaashamaadka ay gashay inay Somaliland noqonaysa ta ugu soo horkabata ee ka baxda ee dhammaantood wargaari doona ee loo soo noqon doono ee kuwa maanta indhaha ka leelanaya ma ictiraafsan ay iyagu iman doonaan, ay ictiraafi doonaan. Waa haddaynu regalnimadeena, midnimadeena iyo taladeena keenayno innaga inoo taala. Intii horena waynu soo qabanay oo waynu soo dhisanay. Maanta waxaynu taaganay marxaladii ahayd: kow, nabadda; laba, midnimada; saddex, horumarka. Way dhib yarta in la idhaahdo intaa la sameeyo, way dhib yarta, laakiin waxaa la rabaa qof waliba inuu niyadda ka keeno. Oo maxaa laga rabaa qof walba? Suldaanka, taajirka, xaajiga lacagta leh, siyaasiga, kareermiiga, waxaa laga rabaa oynu hore ugu maraynaa marka aad waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaato, waxaad isdiidaya. Marka aad cun iyo cun tidhaahdo, marka aad xantiisa wanaajiso ee aanad balaayada horseedin ee balaayo aan inoo dhoweyn aanad fidinin, sida dhacdo mar walba